Waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa isaga tacsideynaa Professor Jawaari. Professorka ehelaan nahay. Professorka waxaan odhan karaa wuxuu ahaa macalin Soomaaliyeed, macalin kelimadiisa ay qof walba gurigiisa ku gaarto ahaa, macalin saameyntiisa Soomaaliya afarteeda qaaradood gaarto ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu kaga tegey abaal ummadda Soomaaliyeed uu gashtay. Dowladnimada Soomaaliya muddo 60 sano uu ka soo shaqaynayay, laga soo bilaabo 60kii ilaa haddeertaan uu ka shaqaynayay. Heerar kala duwan oo u soo maray, shuruuc kala duwan oo asaga maankiisa iyo maskaxdiisa uu ka soo jaray ayaan maanta isticmaalnaa. Marka professorku wuxuu naga rabaa inaan abaalkiisa gudno. Maxaase ku gudi karnaa abaalkiisa? Waxaan ku gudi karnaa in dowladnimadii intaa u soo halgamayay aan adkayno, aan xoojinno, shuruucdii iyo nidaamkii uu noo dejiyeyna aan dalkeena ka hirgelino, Soomaaliyana nabad iyo cadaalad iyo barwaaqo aan gaarsiino. Taasaa abaalka Professor Jawaari lagu gudi karaa. Waxaan odhan karaa Professor Jawaari caawa gurigiis runtuu u hooyday, laakiin ma dhiman. Professor Jawaari waa dhuuntay, ma dhimanin. Mar haddii Soomaaliya ay baarlaman leedahay, Jawaari waa xasuusanaysa mar haddii lagu dhaha baarlamanka Soomaaliya. Marka ma dhimanin Professor Jawaari, waa dhuuntay. Annaga waxaan leenahay, haddaan nahay ehelkii Professor Jawaari, wuxuu uga faa'iido badnaa ehel ahaan ummadda Soomaalida uga faa'iido badnaa, oo macallin uu ahaa wax baraayey qof kastoo Soomaali ah, hadduu yahay 2 jir iyo hadduu yahay 20 jir iyo hadduu 60 jir yahayba, Professor Jawaari kelimad saameyn ku leh waa haya. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, qofkii un wax uu ka tabanayo ee jirtana haska cafiyo. Cid garanaysaa ama xasuusan kartaa godob uu u geystayna asaga ka galayna, Ilaahay cafis ha weydiisto. Professor Jawaari waxaan leenahay gurigiis runtuu u hoyday, cafi saamax Allah naga siiya, gadaashiisna Allah nama fidneeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa Professor Jawaari inay abaalkiisa gudaan. Abaalkiisa maxaa lagu gudi karaa? Waxaa keliya ugu fudud ugu gudi kartaa in dowladnimada Soomaaliya laga wada shaqeeyo, dowladnimada la kaabo, dowladnimada wax laga qabto. Aadaan u mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.